Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, "War maad waalan tahay, meesha ka kax." Markaa buu odhan jiray, "May, ma waali." Abaa Hurayra wuxuu leey, "Waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa," buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, "Aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow?" Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey, garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego, ha garto oo ha ku yidhahdo, "Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee." Imuu fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, halka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. "Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay?" Abubakarna ima garan oo ima fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, "Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari," ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba, halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. "Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee," buu ka yidhi, "kaale ila soo cashee." Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigooma kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydal waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, "Abaa Hurayra, caanaha qaadoo siisii." Ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedhay, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. "Yaa Abaa Hurayra," buu nebigu uhi, "koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin," buuhi, "ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane." Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya cab cab, markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii. Kii 90, 70 nin iska dheh. Markaasuu nebigu yidhi, "Yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay, ii sheeg." "Yaa Rasuul Allah, adigii aniga hadhay." "Fadhiiso, aduu cab." Waan cab. Ku celi haddana. Waan cab. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buuri. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma.